Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada videoga toddobaad insha Allah. Hadda mooto ayaan saaranahay, ka raali noqda haddii aad codka aad buuqbuuq iyo qayle aad maqlaysiin, ka raali noqda. Tradekan ayaan ku jiraa TAO. Marka suuqa waxaa ka shaqaysan kartaa xataa adoo mooto saaran, waxa waaye waa ka shaqaysanaysaa adoo wado saaran, laami socdo, adoo iska lugeynaya. Hadda mooto ayaan saaranahay. Marka jaaniska waa arkay suuqa halkaan kasoo raacay, aniga waa ujeediin, hoostaas hoosaan kasoo raacay, halkaas hoose. Soo intaas oo dhan iisoo dhaqaaqay. Lacagta aan ku galana waxay ahayd lacag waxaan ku galay $92 ah. So marka lacagtii waan kala reebtay oo qaar aan ku galay, kuma aana wada gelin, $50 aan ka reeba lacagtii. Marka waxaan fiirinaynaa inta lacagtiina ay noo noqotay. Okay, waxay noqotay almost 99, $100 wax yar ka dhiman. Waxaa ku darsoontay adiga $8 camal ayaa ku darsoontay, $9 camal ayaa ku darsantay. Hadda waa kaas, waxaa isbuuxday 99 isku buuxday, $9 camal ayaa isku ku darsoontay. So marka hadda waa ka baxaynaa insha Allah. Hadda meeshaan waxaa kaloo noogu jira intii soo hartay lacagta ayaa noogu jirta oo ah $50 oo USDT ayaa haysanaa oo aan ka reebay, kuma aanan wada gelin lacagta trade suuqa, kuma aanan wada gelin. So marka hadda waan ka baxayaa, sell ayaan iska leeyahay. Maybe haddii hadhowtii hoos usoo laabato kale, hoos haddana kasoo gelayaa. Okay, waa iska sell garaynayaa. $99 ay noqotay. Suuqaan dar waan isku darsano marka. Okay, waan ka baxay, maasha Allah. Lacagtii waxay noo noqotay 149.6, waa adiga $150 oo dhiman 4 senti waaye. Lacagtaas waxaan kasoo bilaabay meel hoose kasoo bilaabay, ogeedeen, 50 waxaan kasoo bilaabay, $100 aan kasoo bilaabay. So marka waxa waaye la socda insha Allah, qaybaha dambena la socda. Hadda mooto ayaan saaranahay oo hadda waxa waaye anoo hadda mooto saaran shaqaysanaya. Suuqan waa waxyaalaha uu ku fiican yahay waaye, adoo mooto saaran, adoo BL saaran, adigoo waxa waaye sariirtaada iska jiifo ayaad ka shaqaysanaysaa. Adoo xataa meel qof ku sugaayo oo waiting leh oo meel ku sugaayo qof ayaad waxaa arkaysaa suuqa chance ku siiyey, dalaq waa iska gelaysaa, waxaad ku shubanaysaa tartiib, ama maqaayadaad fariisanaysaa adoon wax shilin haysan, USDT daada suuqaad taxliilsanaysaa. Waxa waaye markii maqaayadda aad dhamaysato, cuntada cunsato, waxa waaye mobilkaad ka dhex shaqaysanaysaa. Hadda lacagtan u jeediin $150 way ka badnaa lahayd xilligan, ilaa 170, 160 ka badan waan sii marsii lahay, laakiin jaaniskayga maadaama uusan uu aad u yaryahay oo aan ardadayna caawimaayo, anigana tiriyo kale aan qaadanayo, waxyaalo badan aan isku wado, video aan edit gareynayo, waxyaalo badan, shaqadii ay badan tahay. Intaan maaragtay ayay maaragtay hadda maraysaa 150 iyo waxa saasa. So marka way ka badnaa lahayd, waayo habeenkii iyo kale waxaan qaadan karaa trade qaadan karaa, subaxdii laba trade qaadan karaa, galabkii trade qaadan karaa, maalinkii haddaan ugu talagalo suuqa shan lix trade waa ka qaadan karaa, ama afar ama saddex, marka ugu yaraato saddex trade waa ka qaadan karaa anoo wax badan ka raadinaynin. Subax haddaan hal trade ka qaato oo 1 percentage ama 1.5 ah, galabkii aan ka qaato 1.5, haddana waa 3 percentage. Subaxdii haddana aan ka qaato ama galabkii dhexdhexaadka maalmihii kale 1 percentage ka qaato, 4 percentage aan taagana. Sirtuun saaxiibayaal waxay tahay wax yar adiga horta ma joogtay kartaa? Waxaan adiga ma joogtay kartaa horta? Inta lacag badan suuqan aad keeni lahayd oo aadan aqoon u lahayn, adigoon aqoon lahayn suuqan inaad intaad lacag tiro badan ku tiragale lahayd, waxaa fiican inaad wax iska baratid. Waa inaad wax baratid ayaa fiican in kula tali lahaa oo istiraatiijiyad guriba aad baratiin, waayo haddaad suuqan lacag tiro badan ku tirgaraynayso, aqoontiina aadan haysin, dee maalin maalin uunbay lacagtaas ay hoos kula soo aadi doontaa oo aad khasaaro weliga aad ka soo kabsan ayaa ku geli doona. Maxaa samaynaysaa markaas? Istiraatiijiyad malid, suuqana lacag laga sameeya had maqashay, lacag waaweyna ku tiragaraysay, laba mar saddex mar, laba mar saddex mar ba iska dhe, ama hal mar ba iska dhe, way kuu kacda suuqi, jaaniska aa heshay, suuqiyo dhulka jooga Ilaahay kuu aadiyey, wuu kuu kacay, lacaga ka heshay, mar kale xoogaa yara ka heshay. Waxaa laga yaabaa marka dambe inaad haddana aad isra haddana haye gasho, ilaa mar suuqii nasiib ahaan ku hesha moogta lacag, mar kale nasiiba ku hesha. Nasiibku mar walba ku saacidi maayo, laakiin aqoontu mar walba waxa waaye ayada waxa waaye waa kuu joogtaa. Maalin maalmaha kamid ah haddana maaga suuqa tiragarey, lacag badan ku tiragareyne, wax yar hadduu kula soo laabto oo lacag badan aad ku tiragareynaysid, 2% percentage kale hadday kula soo daadato ama saddex, lacag badanaa kaa go'aysa. Ku dhufo boqolkiiba intaas, lacag badan waa. Hadda sirtuna waxa waaye saaxiib yaal, adiga waxa waaye waxaan meel hore hoose inaad kasoo bilaawday. Inta lacag waaweyn ku tiragarey lahayd, horta lacagtay meel yar ayada lacag yar kasoo bilaaw. Haddaa lacagta meel hoose kasoo bilaawdid, awood waxa u yeelanaysaa inaad lacagtaas aad manage gareedo. Hadda lacagtan $100 ani kasoo bilaaba, hadday kumanaan kunoo dollar ay noqoto, waxaan awood u leeyahay si kastay lacagtaas u badato inaan manage gareeyo, sababtoo ah $100 kasoo bilaabo, kumanaanka dollarna anigaa soo gaarsiiyey. Kaasoo qad guriga waa aragteen, marka la dhisayo guri la dhisayo, dhismaha waxaa laga bilaabaa marka hore aas-aaska. Guri aan dhismaha aas-aaska laga bilaabin, dabaq iska taagan ma arkaysid. Waa inaad aas-aas ka bilowdaa. Marka Haddaan $1,000, 2,000, 3,000 haddaan geeyo lacagtan, waan manage garay karaa, waan sii badi karaa, ilaa boqolaal kun aan gaarsiin karaa, sababtoo ah iyadoo inta ka yaran soo manage garay, intan aynan soo gaarsiiyey. Ganacsiga waa aragtay, marka uu qofku ganacsada yahay, wuxuu ka bilaaba marka hore gaargacan. Waxa waaye wuxuu ku xijiyaa dukaan dhalila sandaqad, wuxuu ku xijiyaa dukaan, wuxuu ku xijiyaa carwo, sidaasuu kambani ku noqdaa. Hoosuu ka bilaaba wax kasta. Marka waxaa laga bilaaba meesha ugu hooseeda laga bilaabaa, laakiin waa markaad waxa aqoontii aad leedahay, waa aqoontii aad leedahay. Haddaad aqoon leedahay, $100 suuqan lacag waaweyn uga samayn kartaa. Aniga suuqan haddaan maalin walba aan trade garay lahay oo maalin walba boqolkaan aan wax ku diri lahay, oo chancekayga hadda aan chance hadda aan hayo ka badan haddaan haysan lahay, lacagtan 200 markaan waa gaarsiin lahaa, ku dhawaa, ka badin lahaa ama waa ku dhawaa lahaa. Laakiin chancekayga waxa waaye aan wuxuu yahay, maadaama uu chancekayga uu cariir yahay, ayaan ugu talagalay walaalaha Soomaaliyeed mar kasta oo aan chance helo inaan suuqan ka trade gareeyo, oo intii allaala markii intaas aan ku darayaba ama intii lacagtu ay markaan ka trade gareynayaan ama intii ku darsoontaba inaan ila soo wadaago, si aad ugu dhiirataan suuqan oo aad u ogaataan suuqan in lacag yar bal lacag aad uga samayn karto, lacag waaweyn lacag aad uga samayn karto. So marka aqoontu waa awood. Isku day marka inaad naftaada aad maalgeliso. Maalgelinta ugu fiicanna waa maalgelinta aad maalgeliso naftaada. Saaxiib yaal, halkan haddii aad imaato oo aad imaato YouTube-ka, meeshaan waxaan kugu diyaariyaa cashiro taxane ah oo ituso itaabsiya oo sharaxaadoodana qof walba uu fahmi karo. Halkaas haddaad tagto playlistiga aad ku dhufato, halkan ayaad maaragtay cashirada aad isku xiga ayaan kugu diyaariyay. Qaybtan u hooseyda oo ay ku qoran tahay qaybta dadka ku cusub suuqa cryptocurrency haddaad ku dhufsato, ilaa 10 cashir ayaan inkugu diyaariyay. Ka bilow meesha u horeysa oo u hooseeya, video u hooseeya ka bilow, kan ku xiga ku xiji, kan kale ku xiji, saas u dhamay. Kabacdi saan uga soo laabo, haddana qaybta kale ku xigto, sida loo samaysto Trust Wallet, laba cashir ayaa kugu diyaarsan. Haddana markaad dhammaysato ka laabo. Haddana qaybta ka koreysa waxaan kugu diyaariyey courseka itusoo itaabsiga oo aan diyaariyey. Halkan ayaad xogtiisa kasoo ogaan kartaa, waxa aad ku qaadanayso courseka iyo qaabka u diyaarsan yahay iyo waxa aad ka faa'iidayso iyo istaraatiijiyooyinka lagu baray. Wax walba halkan ayaa kasoo ogaan kartaa si aad ugu soo biirto courseka. So qaybtanna waa qayb iyadana update-yada suuqa ayaan u sameeyey iyadana. Qaybtana waa qaybta taxanaha, cashirada taxanaha oo challenge oo hadda aan wado. Hadda midka aan gacanta ku hayo waa kii toddobaad ayuu noqon doonaa, insha Allah. Sidoo kalena haddii aad nagu soo biir Telegramka, waxaan leenahay Telegram channel. Halkan haddii aad imaato, waxaad kusoo biiri kartaa Telegram channelkeena oo aan soo dhigno waxyaalo faa'iido idinla ayaan halkaas idin soo dhigay. So marka sidaan haddii aad u taabato Telegram channelka Somali Crypto One ay ku qoran tahay, automatic wuxuu ku keenayaa Telegram channelkeena ayuu si toosa ku keeni doonaa, insha Allah. Join soo dhe markaas. Qaybtan kalena waa qaybtii oo aan kugu diyaariyey courseka. Meeshan kaloo ka hooseyda waxa waaye waa website-ka oo kugu diyaarsan yahay courseka itusoo itaabsiga. Halkan ayaad iska soo diiwaan gelisaa, iska soo diiwaan geli kartaa. Intaas ayaan kusoo gabangabeynayaa, saaxiibayaal, videogii aan maanta ku qaadanaynay toddobaad oo aan ku trade garaynay suuqa cryptocurrency oo dhiirigelinta ahay. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Inta aan dib isaga kulmi doono, waxaan idin rajaynayaa, insha Allahu tacaala, khayr badan ayaan idinku ogahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.